Luwaya xagee gashay?
Maasha Allah, waan joogi doonaa.
Haye.
Waa kaa.
Wallaahi araggaaga waa liwaa. Anna waxaan lahay ninka saaxiibkaaga moo tagaan lahay. Teleefonkana beriyaan wuu iga haleysnay, teleefonkan hadda soo gatay. Saaxiib, Facebook aan ku mashquulsanahay. Marka dee qoftoo intan waa la sheekaysanaa, marka waxay leedahay, "Xagee joogtaa?" Anna marka waxaan aa sheekay inaan America aan joogo aa sheekay. Ilaan hadda meesha aan joogno haddaan aan sheekeen waynay caraan gaajo ay dhahayaan. Marka gabadhiyaan la hadlayaa, sawirkaaga iisoo diray dhaa, sawir itfak foosh aan ka sameey inaan u diraan rabaa, aan ku caawo, been aan u sheego. Marka hadda sidii qoftaas inaan kula sheekaystaan rabaa. Marka sawiraantaa raba hadda inaan u diro, saaxiib. Wallaahi wax kaloo hadda aan sameynana mana aqaano, meeshaan iska joognaa.
Saaxib, qofta ku yaac.
Ay.
Waa jirtaa.
Waa idii igu soo yaacay leedahayo. Marka waa diyaar, wax walba ayada xaggeeda diyaar ay ka yihiin. Marka qofta caadi sawiraanteeda way iisoo dirtay, haddana waxay dhahday sawiraantaada iisoo dir. Deen hadda marka gabadhiyaan la hadlayaa, sawirkaaga iisoo diray dhaa, sawir itfak foosh aan ka sameey inaan u diraan rabaa, aan ku caawo, been aan u sheego. Ileen haddii oo aad dhaa runta haddaa u sheegto, gabdhaha hadda way kaa cararaan, laakiin haddaa been u sheegto way ku soo raacaan. Beri ka dambana inaan iska hor imaan doono, Ilaahay ogsano meeshaan ku kulmi doono. Laakiin hadda America inaan joogto aan aa sheekay. Marka sawiraantii aan rabaa inaan u diro, wax kale hadda aan sameynana ma naqaano. Gabadhiina qaabal ahaanteeda markaan arkayna way jirtaa. Wallaahi gabar maasha Allah, saaxiib, haddaa aragtid no kow dheh, gabar quruxle iska. Marka deen wax walba waa calaf, waa nasiib. Waxaa la yaabaa hadda meeshan hadda iska barana, beri inaan calaf waa isku inaan isguursanaa la yaaba. Ayada qaxootiyan jooga ay dhahday, marka ana American jooga sheekay. Saaxiib, gabadha ama aad iyo aad u weyn aan kasoo geliyo, sidee noqon doontana waa arkaynaa. Laakiin gabadha hadda saan qaabal ahaanteeda aan arko, mar walba teleefonkii aan fiiro, message-keeda iyo sawiraanteeda ka buuxa iyo daqiiq daqiiqadan iisoo wacaysaa.
Facebook iska baratay.
Haye.
Waa tahay, sawiraantaada u dirtay.
Sax.
Gabadha beri ka maalin intay ka caafimaadto, waxaa dhehaysaa, "Abba, ani maba ahayn sax ahay."
Haye.
Waa sidee?
Anna waan jeclaaday gabadha. Waan dhihi karaa beri ana ma ahayn. Marka anna haddaan ka tagay gabadhiin dib aan u jeclaado, inaan soo xiriiriyo waan jeclahay. Ilan qaawaal sawirkeeda markaan arkay waan ka helay. Gabadh way iska jirtaa. Ilan hadda sanadkan ragga qurxay raacan, laakiin aan qaawaal aankeeda markaan fiiriyo way qurxan tahay. Laakiin waxaan kasii jeclaystay dabeecaddeeda. Markaan la hadlay waxay ila noqotay qof dabeecad aad iyo aad u fiican ila noqotay. Waxaan jeclaystay inaan qoftaasi aan la kulmo, sida aan kula kulmo.
Saaxib, naagta horta beena lagu soo xergeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadda haddaa beenta kusoo xergeliso, hadhow runtaad ku dhaqaysaa. Gabadha u sheeg beenta, hadhow markay runta tagtana ayadaa ku ogolaanaysaa.
Waa sax. Horta walaal, nolosha waa jecel, jecelna waa dareen, waa garta mlena. Beri kamaan waa la yaabaa haddaa runtan u sheego inay wax iga ogolaato, laakiin midda kale kasii horeysaa waxay tahay, miyay ogolaan doontaa, ma i yeeli doontaa? Waayo waxaa la yaabaa been maxaa igu sheegtay shalay inay dhahdan, waa la yaabaa. Ileen gabdhaha sanadkan jira lacagay ka daba cararaan.
Waxaa la dhahay kasnaag kadaloob waaye. Waxaan kuu rajaynayaa, brother, guul inaad ku guulaysato jaceylkaada. Anna haddii adoon ku arko adoo meel degan oo guursatay, anna qofban Facebook xiriirka la sameynaya waan ku imaan doonaa.
Insha Allah saaxib, waa rajeynaya jecelkii inaan ku guulaysto. Adin waxaan kuu rajeynaa khayr badan.